الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤذنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات. الأرض ميدان نسير.
Liibiya waa dal carbeed oo muslim ah oo dhaca qaaradda Afrika, kana mid ah dalalka Maqribul Islaami. Waxaa waqooyiga kaga beegan badda Mediteraneanka, halka barigana uu kaga aadan yahay dalka Masar. Koonfur barina waxaa kaga beegan Suudaan, Jaad iyo Naijer. Aljeeriya iyo Tuunisna waxay kaga aadan yihiin galbeedka. Masaaxo ahaan ama bed ahaan, dalka Liibiya wuxuu ku fadhiyaa 1.8 milyan oo kilomitir oo iskuweer ah, waana dalka labaad ee ugu masaaxada ballaaran marka laga hadlayo Afrika iyo dalalka Carabta, halka uu yahay dalka 17aad ee ugu masaaxada ballaaran guud ahaan dunida. Tirada dadka Liibiya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 6 milyan oo ruux. 95% dalkan waa dhul saxaro ah. Afar meelood meelna dadka Liibiya dega waxay ku nool yihiin magaalooyinka Daraabulis iyo Banghaazi. Magaala madaxda dalka Liibiya waa Daraabulis ama Triboli, oo ah magaalada ugu weyn dalka, waxayna dhacdaa galbeedka, halka Banghaazi oo dhacda bariga dalka Liibiyana ay iyadu tahay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Marka laga hadlayo dadka dega dalka Liibiya, waxay u badan yihiin qabaa'ilka Barbarka, Amaasiiqa iyo Carabta. Luuqadda Carabiga ayaana ah tan koowaad ee looga hadlo waddanka. Waa dal 100% ay ku nool yihiin dad muslimiin sunniyiin ah. Giriigii hore ayaa la sheegaa in mar dalkan ay maamuli jireen kana dhiseen magaalooyin ganacsi oo ku teedsan xeebta, halka Fayniqiyiintuna ay xarumo ganacsi ka samaysteen galbeedka dalka. Dowladihii waaweynaa ee Furus iyo Roomaanka ayaa ka mid ahaa dadka maalin ka talin jiray Liibiya, laakiin waxaa ka dulqaaday cahdigii Islaamka iyo kolonyooyinkii faatixiinta, markii muslimiintii uu hogaaminayey saxaabiga jaliilka ah ee Camar bnulcaas radiallaahu canhu furteen Masar intii u dhexaysay sannadihii 19aad iyo 21aad ee hijriyada. Waxay indhahoodu qabteen dalka Liibiya oo deris la ah Masar. Cabqariyaddii ciidannimo ee uu lahaa Camar bnulcaas radiallaahu canhu ayaa tustay inaanu islaamku saldhigan karin Masar intaba ay Liibiya ku sugan yihiin Beezandiyiintii Roomaanka ee laga faramaroojiyey Masar. Sidaasi darteed, si xukunka islaamiga ah u saldhigto Masar, tawxiidkana loo faafiyo, waxaa lama huraan noqotay in ciidamada muslimiintu ay u dhaqaaqaan dalka Liibiya. Cuqbah ibnu Naafic Al-Fihri oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada muslimiinta ayuu Camar bnulcaas u soo diray Liibiya si uu bal u soo indha-indheeyo xaaladda dalkan, ximaaye ama ilaalana ugu noqdo ciidamada muslimiinta ee u gudbi doona Barqa iyo Daraabulis. Qabaa'ilkii reer Liibiya ee ku noolaa koonfurta dalka ayaa u hoggaansamay muslimiinta iyadoo aanu wax dagaal ah dhicin. Durbana ciidamada muslimiintu waxay u sii gudbeen magaalada Barqa oo dadka ku nool ay u hamuun qabeen in laga dulqaado gumaysiga Bizandiyiinta. Si fudud ayay Barqa ku soo gashay gacanta muslimiinta. Sulxi iyo heshiis ayaana dhacay, iyadoo reer Barqa ay oggolaadeen inay jizyo sannadle ah siiyaan muslimiinta. Tanina waxay keentay in Camar bnulcaas durbadiiba uu u sii ambabaxo magaalada Daraabulis oo ahayd halka rasmiga ah ee uu u socday. Bil dhan ayay ciidamada muslimiinta ee uu hogaaminayey Camar bnulcaas dul fadhiyeen magaalada Daraabulis oo lahayd dhufays adag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaana koox ka tirsan ciidamada muslimiinta waxay aadeen ugaarsi iyo dalxiis, maadaama dhulku yahay mid bacaad ah, socodkiisuna aanu fududayn, iyaguna ay ku daaleen ugaarsiga. Waxay go'aansadeen inay dhanka badda soo maraan. Markiibana waxay arkeen in magaalada Daraabulis aanay lahayn difaac iyo ciidan ka ilaaliya xagga badda. Sidaasi ayayna iyagoo tiro yar ku galeen magaalada. Takbiirta ayaana cadowgii jebisay. Camar bnulcaas iyo ciidankiisa ayaana ku soo taqadumay magaalada. Sidaasi ayaa dhammaadkii sannadkii 21aad ee hijriyada waxaa dalka Liibiya oo idil oo xilligaasi ahaa gobollada Daraabulis, Barqa iyo Faazaan uu u noqday daar Islaam. Camar bnulcaas radiallaahu canhu ayaana jeclaystay inuu horay u sii dhaqaaqo, laakiin waxaa la duldhigay wareegto ka soo baxday khaliifka muslimiinta oo ku amraysa inaanu horay u sii dhaqaaqin. Wixii ka dambeeyey furashadan, waxay Liibiya ka mid ahayd wilaayaadka waaweyn ee dowladda islaamka.
Maraaxil ama heerar kala duwan oo marba ku jaango'naa xaalka guud ee muslimiinta ayuuna dalkan soo maray. Markii ay burburtay dowladdii Cuthmaaniyiinta oo ahayd khilaafadii ugu dambaysay ee muslimiinta midaynaysay, waxaa dalka Liibiya gumaysi ku qabsaday dowladda Talyaaniga, laakiin reer Liibiya jihaad iyo halgan ayay kala hor yimaadeen. Taariikhda ayaana diiwaan gelisay haliynimadii Cumar Almukhtaar raximahullah oo nasaarada Talyaaniga u diiday inay hoyaad iyo harsiba ku helaan Liibiya. Wixii ka dambeeyey aas-aaskii dowladaha madaniga ee xilligan ka jira caalamka, reer galbeedka iyo reer barigana majaraha u hayaan, wuxuu dalka Liibiya gaaray xornimo ku sheeg sannadku markuu ahaa 1951dii miilaadiyada. 1969kii waxaa dalka Liibiya ka dhacay afgembi militari oo uu hogaaminayey Mucamar al Khadaafi. 1977diina wuxuu ku dhawaaqay in dalku qaatay nidaamka shuuciyadda, sidaasi ayuuna dalku ku galay mugdi hor leh. Wuxuu wakhtiguu soo jiitamaba sannadkii 2011kii waxay reer Liibiya bilaabeen kacdoon hubaysan oo ka dhan ah nidaamka Khadaafi, kaasoo ku soo dhammaaday in Khadaafi uu ku baxo gacanta kacdoon wadayaasha. Marka laga hadlayo gobollada dalka Liibiya, waa ilaa 10 gobol, waxayna kala yihiin Albaydaa, Alkhams, Awbaari, Azaawiyah, Banghaazi, Darna, Qaryaan, Masraata, Sabha iyo Daraabulis.
أوطاننا في الخلد نبنيها بطاعات ودين، كل ما في الكون فان غير رب العالمين. نبذل الطاعات في مرضى الإله ونستعين، كي ننال الفضل في جنات عدن الناعمين. الأرض ميدان نسير به لنيل